Ismaqal wanaagsan, saaxiibada nala socdow. Wararkeena caalamkana maanta waxaa ugu waaweynaa xiisadda dagaalka u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil oo saacad kasta ka sii daraysa. Dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay go'aan amakaa ka dhaliyey ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Israa'iil waxaa si deg deg ay uga jawaabtay waaranka qabashada ee uu soo saaray dalka Turkiga, oo ay ku tilmaantay in ay tahay ballaadhinta gardarrada ka dhanka Israa'iil ee hogaaminaya madaxweynaha dalka Turkiga, iyadoo Turkiga uu u muuqdo inuu ka faa'iidaysanayo ama awood weyn ay siisay heshiiskii ee dhowaan dhex maray dalka Sacuudiga iyo Bakistan, isla mar ahaantana Turkigu uu qaadayo tallaabooyin oo waaweyn oo horey uusan u qaadi jirin oo ka dhana Israa'iil. Siddeed waddan oo Carbeed ayaa digniinta ugu cuslayd u diray Israa'iil. Sidoo kale dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday ciqaabta ugu weyneyd ee ka dhana maamulka Yuhuudda, kadib markii maamulka Yuhuudda ay ku dhawaaqday dhul cusub oo Falastiina oo ay ku darsanayso. Haddaba waxaan eegi doonnaa warbixinada ugu dambeeyey ee xiisadda Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil, sababaha kiciyey iyo awoodda Turkiga uu ka helay in heshiis difaac uu la galo dalka Bakistan oo haysata nuclear, oo Turkiga siisay awood weyn oo Israa'iil uu uga hortegi karo. Marka hore, intiina uu soo gaadho muuqaalkan, nagu taageera like-garaynta muuqaalkan iyo subscribe-ka. Aan ku bilownaya, waxaa sii kordhaysay xiisadda ka dhex aloosan dalka Turkiga iyo maamulka Yuhuudda maalin un kadib markii Israa'iil ay duqaymo ku qaaday xuduudaha ee Turkiga, taasoo keentay hanjabaad ka timi dalka Turkiga iyo sidoo kale isbahaysigiisa ee dhowaan Turkigu ula galay heshiiska difaaca ee ay ka mid yihiin Bakistan iyo dalka Sacuudiga. Turkiga ayaa qaaday tallaabo amakaa ka dhaliyey ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waxaana Turkigu uu soo saaray waaran caalami ah oo lagu qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taas oo ahayd tallaabada ugu horraysay ee Turkigu ay qaado. Inkastoo Turkigu uu hore u taageeray go'aan ka soo baxay maxkamadda cadaaladda ee dunida, haddana waa markii ugu horraysay ee Turkigu uu si toosa u soo saaro waaran oo lagu qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo loo arko inay sabab u tahay Turkiga oo kalsooni weyn oo difaaca ka heshay heshiiskii dhowaan dhex maray dalka Turkiga, Sacuudiga iyo dalka Bakistan, iyadoo hore ay u muuqato in Turkigu ay uga cabsanaysay iskarumaha dagaal oo toos ay la gasho Israa'il, in Israa'iil ay tahay dal ku hubayso nuclear oo aan laga fekeri karin khataraha ka dhalan kara haddii Turkiga oo quwad weyn oo gobolka ah uu la galo iskahormaad oo aad u culus. Turkiga ayaa u deliishatay go'aanka cusub ee lagu qabanayo ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii Israa'iil ay hore u weerartay maraakiib gargaar bini'aadanimo siday oo isku dayay inay gaadhaan Gaza oo maamulka Yuhuudda ay bartilmaameedsatay oo ay ku jiraan dooma dalka Turkiga. Waana iyadoo sidoo kale cadho baahsan ay ka dhalatay go'aan cusub oo maamulka Yuhuudda ay ku dhaqaaqday oo ay doonayso inay ku darsato qaybaha ugu muhiimsanaa ee dhulka Falastiiniinta ee Daanta Galbeed, tallaabadaas oo keentay dhilcaynta ugu weyneyd oo ka timi tobaneeyo dal oo Carbeed iyo sidoo kale waddamada reer galbeedka oo ay hogaaminayso dalka Ingiriiska oo ku dhaaratay inay ku ciqaabi doonto Israa'iil. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa Jimcihii sheegay in amar qabasho ah oo caalami ah loo sameeyey Netanyahu kadib markii ciidamada Israa'iil bishii May ay dhexda u galeen oo ay weerareen doomo isugu jiray kuwa ay leedahay dalka Turkiga iyo sidoo kale waddamo kale oo lagu magacaabayay Flotilla oo isku dayay in gargaar bini'aadanimo ay gaadhsiiyeen Gaza oo ay bartilmaameedsadeen ciidamada badda ee Israa'iil, xilli doomahan ay marayeen biyaha caalamiga ee ka baxsan xuduudaha ay gumaysanayso, taas oo iyaduna ah dembiyo oo caalami ah. Waxaana la xidhay boqolaal ka mid ah u dhaqdhaqaaqayaasha ee gargaarka bini'aadanimada ee la socday doomahaasi. Madaxtooyada Turkiga ayaa sidoo kale ku tilmaantay hadallada Israa'iil ee ugu aqoonsatay Turkiga cadowgeeda ugu weyn ee ku soo fool leh oloole oo aan macno badan ku fadhin. Wasiirka cadaaladda Turkiga ay Jimcihii weydiistay wasaaradda arrimaha gudaha inay soo saarto ogeysiis cas.
Oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si loogu dabagalo sharciga caalamiga ah. Wasiirka cadaaladda Turkiga ayaa intaas ugu daray in iyadoo lagu salaynayo amarada xadhigga ah ee lasoo saaray Luulyo 14-keedii ee 2026-kii ee ka dhana Benjamin Netanyahu iyo saraakiil kale oo maamulka gumaysiga ah, wasaaradda cadaaladda Turkiga waxay ka codsanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga inay soo saarto ogeysiis cas oo ka dhana si ay ugu dabagasho sharciyada caalamiga ah iyo waddamada uu booqanayo in la horgeeyo dembiyada uu geystay Netanyahu. Korlek ayaa intaas ugu daray: "Sinaba uma aqbalayno aragtida ah in maamulka Netanyahu oo fulinaya siyaasad xasuuqa oo ka dhacaysa Gaza uu ka sarreeyo sharciga caalamiga ah, mana oggolaan doono inuu ka dhunto isla xisaabtanka ee sharciga caalamiga ah." Wuxuu carab ka adkeeyey in Turkigu uusan iloobi doonin dembiyada ee ka dhacay Gaza, isla mar ahaantan uu sii wadi doono isticmaalka hababka sharciga ee qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Wuxuu raaciyey wasiirka cadaaladda Turkiga in dalkiis uu sii wadi doono garab istaagga ee dadka Falastiiniinta iyo damiirka aadanaha, iyadoo hogaaminaya madaxweynaha Turkiga Erdogan. Wuxuuna xaqiijiyey in dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah la qaadi doono si loo horkeeno dembiyada u geystay Netanyahu. Docda kale, xafiiska Netanyahu ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in Erdogan uu doonayo inuu ballaadhiyo gardarrada ee uu ka wado Israa'iil isagoo ka imanaya Suuriya, Israa'iilna aysan u dulqaadan doonin arrintani. Xafiiska ra-iisul wasaaraha gumaysigu wuxuu intaasi ku daray in iskudayada ee naxdinta leh ee Erdogan uu ku cabsi gelinayo hogaamiyaasha iyo askarta Israa'iil uusan gaari doonin wax natiijo ah, iyadoo xafiiska Netanyahu carab ku adkeeyey in Israa'iil ay sii wadi doonto in ay si xooga uga hortagto iskudayada Turkiga ee ah inuu khalkhalgeliyo gobolka iyo wax kasta oo khatar ku ah, sida hadalka u dhigtay, amnigeeda. Bayaanka Israa'iil ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha Turkiga inuu yahay keligii taliye oo caadaystay Yuhuud nacayb, waxayna sidoo kale Israa'iil ku eedaysay in Turkigu uu xasuuq u geystay Kurdiyiinta oo inta badan Israa'iil ay u adeegsato arrimaheeda siyaasadeed ee caadada u ah in mar kasta dadka dulmiga sheegta ay u sii marto iyadoo dulmi geysanaysa si ay u bartilmaameedsato waddamada ee kuwaas ay ka cabanayaan. Guud ahaan arrimahan waxay yimaadeen iyadoo xiisadda ay sii kordhaysa u dhexaysa Ankara iyo Talaafiif kadib duqeymo cirka oo Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay saldhigga cirka ee Abuduhuur ee ku yaalla waqooyiga Suuriya subaxnimadii hore ee Talaadadii. Dhinaca kale, madaxtooyada ee Turkiga ayaa cambaaraysay weerarada ee Israa'iil ku bartilmaameedsatay waqooyiga ee Suuriya, iyadoo wacad ku martay inay sii wadi doonto Turkiga ilaalinta ee Suuriya iyo midnimadeeda dhuleed, waxayna sheegtay in Ankara aysan ku dhici doonin dabinka ee Netanyahu. Laakiin siday qabaan falaqayaasha ee la socda xiisadda ka dhexaloosan Turkiga iyo maamulka ee gumaysiga, tan iyo markii Turkiga uu heshiis difaac la galay labada dal ee Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan, Turkigu wuxuu helay kalsooni weyn, taas oo iyadana si weyn uga xanaajisay ama walaac ku abuurtay Israa'iil, waana sababta keentay in Israa'iil ay ku dhawaaqdo shalay inay abaabushay diyaaradeeda dagaalka markii ugu horreysay muddo 25 sano ah xuduudaha ee waqooyiga ee dhinaca Turkiga iyo Suuriya, iyadoo ay ka jawaabayso waxay ku tilmaantay khataraha ee uga soo fool leh dhinaca ee Turkiga, waxayna bartilmaameedsatay, sida warbixinadu ay sheegayaan, meel 70 kilomitir u jirta xuduudaha ee dalka Turkiga oo u dhexaysa Suuriya iyo dalka Turkiga. Tallaabadaasi waxaa dalka Turkiga uga jawaabay iyadoo kor u qaaday u diyaargarowga dhinaciisa dhoolatusyada militariga iyo sidoo kale inuu dirayo diyaarado dagaal oo kormeera si uu la socdo dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iila oo ka dhan xuduudaha ee dalka Turkiga uu ka digayo inay soo jiidanayso inuu qaado tallaabooyin keeni kara isku dhac oo u dhexeeya. Haddaba dhinaca kale, inkastoo xiisadda aan ka dhexaloosan tahay Turkiga iyo Israa'iil, Israa'iil ayaa u muuqataa in gadoon ay ka noqonayso dunida mar mar ka dambaysa, gaar ahaan xulufadeeda ugu dhoweyd ee dalka Ingiriiska, kadib markii maamulka Yuhuudda ay qaatay tallaabooyin cusub oo ay sheegtay inay ku darsanayso oo ay degaamaysanayso aagga ugu muhiimsan ee Falastiiniinta ee loo yaqaano E1. Tallaabadaas oo keentay In Ingiriisku ay ku dhaarato inay ku ciqaabi doonto Israa'iil. Falcelinta ee Carabta iyo kuwa caalamiga ayaa sii kordhaya ee cambaaraynaya siyaasadda ee gumaysiga ee Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo ballaarinta deegaamaysiga ee sharci darrada ah, iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee siddeed waddan oo Caraba iyo dunida Islaamka ay ka digeen Israa'iil inay ku dhaqaaqdo tallaabada cusub ee deegaamaysiga aagga E1, oo muujinaysa siday uga go'an tahay waddamadani in laga hortago khatarta ee deegaamaysiga cusub. Waddamadani oo hogaaminayaan saddexda waddan ee dhowaan gala heshiiska difaaca ee Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga, oo ay weliyaan waddamo kale oo Carbeed, ayaa ka digay in Israa'iil ay ku dhaqaaqdo deegaamaysiga aagga ee E1. Wasiirada arrimaha dibadda Qatar, Urdun, Imaaraadka Carabta, Indunuusiya, Bakistan, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa sheegay bayaan wada jir oo ay soo saareen fiidnimadii Jimcihii in qorshaha deegaamaysiga ee aagga E1 uu yahay korukaca ee khataraha ee Israa'iil ee ay ku ballaadhsanayso deegaanada ee Falastiiniinta ee la gumaysanayo, gaar ahaan inta u dhexaysa Daanta Galbeed iyo beriga Qudus, taas oo ka hor imanaysa oo halis gelinaysa dhismaha dowlad Falastiin oo madax bannaan oo ku dhisan xuduudihii 1967-dii. Waxay sidoo kale waddamadan ugu baaqeen Maraykanka iyo xulfadooda inay ka hor yimaadaan oo Israa'iil ay ku ciqaabaan tallaabada cusub. Ingiriiska oo xulfada ugu muhiimsan ee Israa'iil ayaa sheegtay in cunaqabatayn ay ku soo rogayso wasiirada ee xagjirka ee Netanyahu ee hogaaminaya tallaabooyinkani ee deegaamaysiga cusub ee dhulka Falastiiniinta. Marka laga yimaado Ingiriiska, sidoo kale qaar ka mid a waddamada reer Yurub ayaa cambaaraynta ugu adkeyd u jeediyey Israa'iil, iyadoo ay soo saareen bayaan ay ku baaqayaan waddamada Yurub in sidoo kale ay qaadaan tallaabooyin adag oo ciqaab lagu saarayo Israa'iil, gaar ahaan lagu jarayo dhaqaalaha ee kala dhexeeya Israa'iil. Waddamadana waxaa hogaaminaya dalka Spain oo iyadu soo baxday dalka ugu cad ee taageerta qadiyadda Falastiin marka la joogo gudaha ee qaaradda Yurub. Bayaan ka soo baxay Spain oo hore u jartay xidhiidhka Israa'iil ayaa lagu sheegay in tallaabada cusub ee Israa'iil ay ku deegaamaysanayso ee dhulka Falastiiniinta ee u dhexaysa beriga Qudus iyo Daanta Galbeed ay ka dhigan tahay ballaadhinta ee gardarrada ee Israa'iil iyo inay ka hortagto dowladda Falastiin ee aqoonsadeen in ka badan 140 waddan. Spain ayaa digniin ay u dirtay xulfadeeda Yurub. Waxay uga digtay inaysan raalli ka noqon indhaha caalamka hortooda in Israa'iil ay ku kacdo xadgudubyo ka badan intii ay ka geysatay Gaza. Qaybtan falanqaynteena dunida waa naga intaa. Intaan xoogaa kale ku kulmi doono, waa Maxamed Shiino idinku dhaafaya nabadgelyo.